Kusimaha agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Gaashaanle Sare Yaasiin Fare, ayaa dhinaciisa beeniyay hadal ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay ku sheegeen warbixinta uu soo saaray xaaladiisa caafimaad inay tahay mid aan sax ahayn. Yaasiin Fare ayaa waxa uu sheegay in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala xarunta NISA, amnigiisuna uu sugan yahay, isagoo intaasi ku daray in mas'uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay ilaalinta amnigiisa. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay u hayaan sida uu sheegay warqad uu soo saaray, waxaana uu intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kalifaya inay abuuraan waxyaabo aan jirin. Kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Fare, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin caafimaad darro ama culays gaar ah oo haysta Mukhtaar Roobow, isaga oo ka hadlaya kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Roobow. Waxa uu Gaashaanle Sare Yaasiin Fare sheegay in haddii qof la wanaajinayo aysan ka dhignayn inuu shuruudaha wada buuxiyay. Waxa uu intaasi ku daray inaysan hadda Mukhtaar Roobow aysan u haynin arrimo siyaasadeed, balse loo hayo amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sheegay Gaashaanle Sare Yaasiin Fare in Mukhtaar Roobow oo la sii daayo ay ku xiran tahay isaga iyo dowladda guud, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ahaatee, warbixin ay dhowaan soo saartay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay ku sheegtay in xaaladda caafimaad ee wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu leeyahay dhaqaatiir si joogto ah ula socota xaaladiisa caafimaad. Sidoo kalena warqadda ay soo saartay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu diyaarinayo heerka labaad ee jaamacadda master degree, xiriir joogto ahna uu la leeyahay macallimiintiisa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.